Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, ayaa ka hadlay sababta uu guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, uu uga maqnaaday furitaanka shirweynaha golaha dhexe ee Wadani oo Sabtida 28-ka Sebtembar si rasmi ah uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xogayaha guud ee Wadani ayaa sheegay in Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo habeennimadii Jimcaha ee 27-ka Sebtembar ay wada hadleen uu u soo diray qoraal uu kaga hadlayo sababaha uu shirweynaha uga baaqday iyo dareenkiisa ku aadan shirkaasi, islamarkaana uu ka dalbaday inuu wakiil uga noqdo oo uu ka horjeediyo madaxda iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay shirweynahaas. Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, ayaa qoraalka uu la soo wadaagay xogayaha guud ku sheegay inuu aada uga xun yahay inuu ka maqnaado madal sidan oo kale xisbigiisu uu yeesho, arrimo muhiima oo u gaar ah awgeedna ay sababtay inuu uga maqnaado shirweynahaas. Xoghaye Khadar ayaa boqolaalkii bulshada iyo madaxda ahaa ee kasoo qayb gashay shirweynahaasi la wadaagay fariinta uga timi guddoomiye Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde.
Hadalkii Cabdilqaadir baan inoo akhriyaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga guddooma salaan qaali ah. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, hoggaanka fulinta, ergada shirka golaha dhexe ee xisbiga ee maanta furmaaya magaalo madaxda Burco. Waxaan salaamayaa marti sharafta. Waxaan salaamayaa dadweynaha Burco, ama xisbiga ha taageeraan ama ha noqdaan dadka aan martida u nahay ee magaalada oo dhan. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan ka xumahay inaan maanta madashan oo aad aad layga tabaayo aan ka soo qaybgeli kari waayey, anigoo hawl aad iyo aad u muhiima ku baaqday oo ku habsaamay, raallina idinka siinaya inaanan maanta madasha idinla joogin. Aad iyo aad baan u jeclaa inaan maanta madasha joogo oo aan kaalintaydii ka qaato. Xisbigu inuu isku duub, waxaan soo jeedinayaa oo fariintaydu tahay xisbigu inuu isku duubnaado oo uu xisbigu midaysnaado oo hayaanka dheer ee soo socda iyo u diyaargarowga doorashooyinka loo sinaado. Waxaan hambalyaynayaa xubnaha golaha dhexe iyo shirkeenna maanta. Shirkeenna waxaa laga sugayaa, shirkeenna maanta Somaliland waxay ka sugaysaa wax weyn. Waxaan rajaynayaa inuu shirkeenna ka soo baxo wax lagu tanaado oo qaranku ku tanaado oo la isugu yimaado oo ummadda mideeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taa fariintii guddoomiye Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde.